Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sawirka idiin muuqanaya sadar cad su'aal ka dhan. Diinta Damuljadiid waxaa weeye diinulkaartanimo waay, waa barka Islaam, mar walba dhan bay jirtaa. Waxaan saas u leeyahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mar dhexdaasa Maraykanka ayuu tegey. Gabadh caddaan ah ayaa gacanta u soo taagtay, gacantuu ka reebtay. Waa tii lagu ammaanayey oo la dhahayay ninkan waa nin diimeed, waa nin ma arkayse Falastiiniyiintana garab taagan Xamaas, waa nin wanaagsan, waa nin wadaad ah. Xasan Daahir Aweys waa tii u lahaa Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad ayaan anigu dowladdaasi macnihii gargaar iyo kaalmo ka rabaa, iyagaa muslin ah, iyagaa diin leh. Maalmo ayuu commentiyo ku qaadqaatay, ammaan la siiyey, cimaamad lagu tuuray. Laakiin maxaa dabamaray diinta Damuljadiid aan kuu sheegayaa dhaqamadooda. Kenyuu tegay hadda oo uu joogaa weliba. Kenya markuu tegay haddana waa kan, soo ma jeedid, gabar buu salaamayaa. Marka gabadhan Afrikaanadda ah ma la dhalatay? Ma isagaa qaba? Maxram ma isu yihiin? Ma hooyadiisaa? Ma eeddadiisaa? Ma walaashiisaa? Waysada ma ka jabisa miyaa? Islaantiisi miyaa? Okay, dangalada miyaa? Minyarada miyaa? Marka yacni labadan sawir aad u jeedaan, Xamse Cabdi Barre midkee buu ku saxan yahay, walaalayaal? Okay, qofka muslimka ah haweeney inuu gacanta geliyo waa xaaraam oo macnihii ajnabi ka ah. Marka Kenya markuu tagana maxaa u baneeyey? Yacni Kenya waxaa u baneeyey Axmed Madoobe inaad ila dishaanaan rabaa, inaan idin qanciyaan rabaa. Marka horta siyaasiga Soomaaliyeed diintiisana waa taa, isgadgadiskiisana waa kaa. Marka la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan weeye diintooda. Marka diintu waa wey cad, way toosan tahay. Fastaqim kamaa umirta, Nebi Maxamedaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku toosnow sida lagu faray, sidaan maya. Fastaqim diintana waa naseex, ku toosnow sida lagu faray. Xoolaha dadka dhaaf, dadka ha caynin, ha ku xadgudbin, bini aadanka nabadgeli, afkaaga iyo addimadaada ha lagaa nabadgalo, khayr ku hadal, haddii kale iska aamus. Xadiis nebi weeye calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwii shalay Xamse Cabdi Barre halyeey waaye, isagoo Maraykanka tegey, White House-ka u dhowaaday ayuu gacanta gabar ka reebtay, kuwii dhahayay, haddana maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciilmaliyo sirbuu galay. Marka siyaasiga haddii siyaasaddiisu ay gasho, kitaabka ku istaag haddii la yidhahdo xataa wuu ku istaagaa isaga. Xaqiiq wey, waxba ma dhowranayo siyaasi. Siyaasaddaana cudur ah, siyaasaddu waa balwad jinni. Qof siyaasad bartay nolol kale ma qaban karo. Balwadda ugu daran xashiish iyo waxaasaa lahaye, heroin iyo cocaine, waa siyaasad waaye. Qofka macnihii siyaasad markuu galo oo mansab uu fuulo, macnihii shaydaankaa afuufaaya, dhulka maba joogaba, dadkao dhan wuu ka sarreeyaa. Wuxuu soo miirsadaa marka xilka laga qaado, sida Sheekh Cabdulxayi uu sheegay, markuu macnihii jaranjarta uu macnihi kor laga soo dejiyo, markaasuu leeyay shacabkaygow, qabiilkaygow, tolkaygow. Marka kalena ma arkaysid. Siyaasiyiinta taageer marka hore meel markuu fuulo, inta uusan fuulin maantao dhan kaama dhammaanayo, garabuu kaa rabaa. Markuu meel fuulo kuma yaqaano. Sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud aawey, Hawiyihii xataa Soomaali kale marka laga yimaado aawey. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii lahaa buu ahaa, ma arkayse, Soomaaliya wada doogaan ka dhigayaa, doog may noqotay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, Xamse Cabdi Barre waa kaa, ma ku saxan yahay mise waa uu ku qalday? Midda kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May intaan la gaarin sida u qorshaysan wuxuu doonayaa inuu kala tuuro taliyayaasha iyo guddoonka gobolka Banaadir. Madaale inuu meeshaasi ka tuuruu doonaya haddaan isbeddel ku imaanin qorshihiisi. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya inuu meesha ka tuuruu doonayaa, waa suuragal inuu qof kale u dhiibo, laakiin wuxuu rabaa inuu u dhiibo Shuute oo jooga, ma arkayse, maxkamadda militariga, Military Tribunal Federal of Somalia, oo darajada koobaad jooga. Waxaa kaga sarreeya nin la yidhaahdo General Liban oo u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland, halka Shuute uu u dhashay Ebeker Gaabane Harti Abgaal. Laakiin marna wuxuu la doonayaa inuu u dhiibo isla nin Harti Abgaal ah oo la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage, oo markii horena maamul xumada seerjitada sharciga ka baxsan ee Xasan uu ku dhaqmaayo daraaddeed uu u diiday markii la yidhi ciidamo Wacaysle ah keligood oo Cali Gaafa ee ma arkayse liiska ciidamada ku dar, madaxtooyada ku shub, kuwii sharciga ahna meesha ka tuur. Uu diiday, sidaas la ima tababarin uu yidhi, anigu qarannimaa la ii tababaray. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, taliyaha ciidamada xoogga inuu noqdo nin Hawiye ah, taliyaha ciidamada sirdoonka inuu noqdo nin Hawiye ah, taliyaha ugu sarreeya ciidamada waa madaxweynaha inuu noqdo nin Hawiye ah. Walaalayaal, midaasi ma sax baa? Taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir inuu noqdo nin Hawiye ah, macnihii check and balance miya sidaasi? Aawi Dir, aawo Daarood, aawi Digil iyo Mirifle, aawo Danwada, aawo Hawiye? Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo macnihii lalahaa qabiilista waay, ninkaa qabiilista ma ahayn. Waxaanu ognahay taliyaasha inuu shanta qabiil ka dhigaayo. Waxaanu garanaynaa in, ma arkaysa, macnihii abaanduulayaasha uu macnihii shanta qabiil ka dhigaayo, wasiirada e shanta, macnihii b shanta la isku jarjari jiray. Laakiin hadda Xasan maxaa socda? Dowlad qabiil xataa ma dhihi karnee, waxaa magaalada Muqdisho ka socda dowlad qoys baa ka socda, haddii aanan khaldanayn. Dowlad qoys ayaa ka socda magaalada Muqdisho, oo Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisu waxay doonaysaa qabrigii Ajax in ay ka dhisato dabaqyo. Meel kale marka laysagala soo tegey, noolihii marka lasoo dhameeyey, macnihii shacabkii Muqdisho nafta lagu soo dhibay, daaraha laga xoogay, jajabin, wax walba, hadda qabriyadii bay doonayaan hoteello lagu tunto inay ka dhisaan. Qofka markuu geeriyoodo 2 mitiruu dhulka ku leeyahay. Taajir ha noqdo, faqiir ha noqdo, malaayiin ha yeesho, macnihi ha buurnaado, ha caataysnaado, rijaalan wanisa, qof kasta 2 mitiruu galaya. 2da mitir ee qofka uu dhaxal u leeyahay oo Ilaahay koonkan uu siiyey yaa ayaa xataa loo diidan yahay, lafahaaga kuma jiraayaan baa laleeyahay. Marka nimankan xaggay ka soo koobiyeeyeen? Yurubaa waxaan arkaynay meelaha qaar qabriga 10 sanaa la gadaa iyo wax la mid a. 10 sano markaa kaashtid, markaas kadib 10 sano kadib waa lasoo saaray lafahaaga, la baxaa lagu leeyahy. That's why Soomaalida Yurub iyo meelahan joogta macnihi lacag ay u urursadaan iyo karfantooda markay geeriyoodaan si diyaarad loo saaro oo loogu aaso Soomaaliya, because Soomaaliya haddii, ma arkaysa, tuuladaadii lagugu aaso qabrigaaga cidna ma faaganayso. Laakiin hadda wax daranaya yimidba. Marka ogow, Shabaabka la dhahayay qabriyaday faagaan oo, ma arkaysa, macnihii meel walba qabriga iyagaa faaga, Shabaabkii qabriga faagaya ayaa dowlad noqday. Waxaana ku ogaan kartaa sanooyin ka hor markii Shabaabka ilaa iyo lambar 4 ay ku soo dhowaayeen, qabriyada Soomaaliya meel walba 12 gobol way faagayeen. Sooma walaalayaal, lafahaasi meesha la geyna hadda ka hor aan kuu sheegay. Now kuwii ayaa dowladda qabsaday. Marka aabbaha lafiis fakan maayaan, hooyadaa lafeeda fakan mayso, sunnuu kuu wataa. Markuu macnihii soo samaysto, ma arkayse, timaha wadaadu iska kaa dhigaa, aayaduu akrin, xadiisku akrin, qiira jabaanu isku ridi, ficilkii iyo camalkiisana ismale. Yacni wuxuu sheegayay qowlkiisi iyo ficilkiisi ismale. Aayaddii uu akrin, marna macnihi wuxuu kutusayaa gabar ma salaamaayo, marna gabar ajanabiya saasuu salaamaya. Kulligood waa wada sidaas iyo wax ka daran, dhigyo cabye ah, manaxyaal ah. Kenya loo tegay, waxaa leeyahay Axmed Madoobe ila dil, badda qaado. Haye, Shaqaale xun oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayaa tahay dheen ogaadeenkana waryaa naga dultag, wasaq iyo wasaqa kale aan jirin. Xisaab meeshaasay maraysaa. Marka su-aashaydii waxaa weeye, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre nin diineed miya oo gabadhan caddaanka ah gacanta inuu geliyo uu diiday, middan madowga ahna gacanta uu geliyey, ma ku saxan yahay? Su-aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garateen soo tuura.